بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, maadaama aynu ku jirno bishii Shawaal ee barakaysnayd ee fadliga badnayd ee acmaasha sunnooyinka ah ay ku sugnaadeen, weliba lixda Shawaal, suubanayna Maxamed ahaana uu nagu booriyey naguna dhiirageliyey in aanu la nimaadno soonka 6da maalmood ah ee bisha Shawaal ee barakaysan, in aanu soonno, fadliga aynu ka helayno iyo ajarka iyo khayrka aynu ka helayno adduun iyo aakhiraba, maadaama uu nagu guwaabiyey ee uu yidhi sida ka sugnaatay suubanayna Maxamed ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaba ثم atbacahu sittatun min Shawaal fakaannama saama addahru kulluh." Waxa uu yidhi suubaynan Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu calayh: man ruuxii saama ee sooma Ramadaan, bisha Ramadaan oo dhan, iimaanan isaga oo ka rumaysan qalbiga in uu gudanayo faradkaasi uga yimid xagga Alla, waajibkaas xagga uga yimid rumaysan, waxtisaaban ajarkana ka dhowraya oo ka filaya xagga Allah subxaanahu wa tacaala, uma markaa kadibna atbacahu raaciya sittatun min Shawaal, 6 maalmood oo bisha Shawaal ah raaciya, faka'annamaa waxa uu la mid yahay ruuxaasi soonkaasi soomay man saama dahra kulluh, ruux soomay sanadka oo dhan ayuu la micno yahay. Micnaha waxa uu soomay 30kii maalmood. Alxasanatu bicashri amhaaliha, maalintiiba Ilaahay wuxuu kaaga abaalmarin 10 maalmood oo la mid ah. Marka 30 maalmood marka aad soonto oo lagu dhufto 10, 30 times 10 marka lagu dhufto, waxay la micno tahay 300 oo maalmood adoo soomay. Lixdan markaad raacisana, lix markaad ku dhufato 10na waxaa soo baxaysa 60. Marka 360 maalmood isku noqonaysa oo sanadkii ayaa sidaasi kugu buuxsamaya oo sidaasaad ku yeelanaysaa. Marka maadaama hadda bishii Shawaal aynu ku jirno, aanu u dhownahay, weliba bartamaheeda aan u dhownahay, weli fursad ayaynu haysanaa oo qofkii aanan soomin maalmaha hore uu ka gaarsiin karo. Waxaan rumaysnahay dadka muslimiinta adduunyada meel kastoo ay joogaanba inta badan in la soomay soonka 6da maalmood ee Shawaal inay soomeen. Waa muslimiinta ku dhaqan dunida iyo dacalladeeda. Dadka Soomaaliyeedna waa dad si aadihii iyagu u dhowra una tixgeliya waajibaadka sunnooyinka iyo faradka Allah subxaana wa tacaala uu faray, oo aan rumaysnahay badidooda in ay ka gudbeen hadda oo ay wada soomeen in aan rumaysnahay. Laakiin intaanan soomin, walaalayaal, fadlan ha laga faa'iidaysto fursadda. 6 maalmood raaci oo ha kuu noqoto nin soomay sanadka oo dhan ha kuu noqoto, oo Allah ajarkaas uu noo ballan qaaday sida aad u heleed ku dadaal, 6 maalmood raaci si aad u hesho ajarkaas faraha badan. Haddaba waxaa jira, walaalayaal, dad iyagu aanan soomi karayn oo uu helay gabow ama xanuun uu hayo ama musaafiriin ah ee bishan Shawaal oo dhammi duruuftaas ay la gudboonaatay ama ay la soo gudboonaatay, marka cudurdaarkaas sababtii ay u soomi la'yihiin. Marka dadkaas iyaga ah sidee ayay wax yeelayaan? Marka si ay u helaan thawaabkaas iyo ajarkaas ay u helaan, sidee ayay wax yeelayaan? Marka waxyaabaha ay samayn doonaan waa soo sharaxi doonaa, waan soo qaadan doonaa. Laakiinse Allah subxaana wa tacaala dadkaas sidaas ahi ee cudurdaarkaas lihi waxa uu siinayaa ajarkii ay helayeen wakhtigii iyagu markaas aanay awood ay awoodda lahaayeen oo aanay gaboobin oo ay caajis noqon, wakhtigii ay caafimaadka qabeen oo ay soomi jireen oo aan xanuunka la soo degin, wakhtigii ay deganaayeen oo aanay musaafiriin ahayn, ajarka ay helayeen ayuu Allah subxaana wa tacaala uu siinayaa. Sidaana waxaa inoo caddaynaya xadiidka uu soo wariyey Abi Hurayra, uuna ka soo xigtay nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Abi Hurayra waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, suubanayna Maxamed ahaa badbaadihi naxariis dushiisa ahaatee waxa uu yidhi: idaa haddii marida uu xanuunsado alcabdu, addoonka uu xanuunsado, ama gabadha addoommadda ah ee muslimaddii ay xanuunsadaan, aw saafara ama ay safraan, addoonka haddii uu safro ama gabadha addoommadda haddii ay safarto, kutiba lahu waxaa loo qorayaa mithla maa kaana yacmalu, waxa uu samaynayey muqiiman saxiixan. Waxaa loo tixgelinayaa acmaashii wan wanaagsaneed ee uu samaynayey xilligii uu caafimaadka qabay, oo waxa uu helayaa ajarkii uu helayey wakhtigaas. Sababtu maxay tahay? Intaanan sababtaas u gelin, xadiidkan waxaa soo wariyey Abi Hurayra.
Waxaa innagana na soo gaarsiiyey Albukhaari radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday. Haddaba acmaashaas iyada ah ee ajarka aynu ku helayno kuma jiraan kuwa faraa'idka ah, kuwa waajibaadka ah kuma jiraan. Micnaha salaadii shanta salaadood ee faradka ah kuma jirto. Soonka Ramadaan, 30-ka maalmood ee bisha Ramadaan in la soomo, waajibaadka ayay ku jiraan. Acmaasha waajibka oo dhani kuma jiraan. Xajka waajibaadka ayuu ku jiraa. Sakada markii aad lacagtaadu ay gaadho inaad bixiso waajibaadkay ku jirtaa. Waa waxyaabaha sunnooyinka ah ayuu xadiidkani uu khuseeyaa. Waxyaabaha sunnooyinka ayuu xadiidkani khuseeyaa. Marka haddii aan xadiidka dib aan u sharaxo, masalan haddii qofka insaanka ihi ay caado u ahayd in uu soomo sannad kasta 6da maalmood ee Shawaal, ama ay caado u ahayd in uu soomo maalin maalinna uu afuro sida soonkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, ama ay caado u ahayd in uu soomo labada maalmood ee Isniinta iyo Khamiiska iyo Khamiista ee uu kaga daydo nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, ama ay caado ahayd in uu soomo saddexda maalmood ee soonka ayaamulbiidka loo yaqaano ee 13-ka, 14-ka iyo 15-ka bisha bil weliba ee bilaha qamariga ah, isagoo raacaya markaasi Nebi Aadam sunnadii uu sameeyey isagoo raacaya, ama sunnooyinka la raaciyo salaadaha uu tukan jiray, ama habeenkii qiyaamuleyl uu u istaagi jiray, iyo waxyaabahaas wax alla wixii la mid ah ee sunnooyin ah ee addoonkaas uu samayn jiray oo ay caado ahayd, haddii uu xanuunsado, xadiiska wuxuu caddaynayaa haddii ruuxaas uu ku xanuunsado ama gabow uu haleelo ama safar uu aado, Allah subxaanahu wa tacaala ruuxaasi haddii safar uu ku maqan yahay isagoo aanan sunnadii tukanin, waajibka markuu iska saaro sunnadiisa, Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa darteed waxaa loo qorayaa ajarkiisa ayaa loo qorayaa. Soonka Shawaal haddii uu xanuunsado uu soomi kari waayo, Allah subxaanahu wa tacaala oo uu ka reebo gabow, uu ka reebo waayelnimo ay ka reebto, ama xanuun uu ka reebo, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tixgelinayaa acmaashii uu samayn jiray oo caadada ahayd oo caado uu ka dhigtay ee hore uu u samayn jiray, ajarkii uu helayay mid la mid ah ayuu siinayaa. Cabdullahi ibn Mascuud, Allah ka raali noqday, oo ka mid ah asxaabtii nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh kuwooda ugu dhiifoonaa uguna firfircoonaa, ayaa xanuunsaday. Markaa asxaabii ayaa u yimaadeen, waxay yidhahdeen, Cabdullaahi o isagoo ooyay ayay u yimaadeen. Markaas waxay yidhahdeen, war Cabdullaahi, maxaad la ooyeysaa? Xanuunka ayaa kaa farabatay? Markaasuu yidhi, maya, balse xanuunka waxa uu yimid, waxa uu ii yimid, ayuu yidhi, xilli oo aan kasban lahaa acmaal fara badan, acmaal saalixaad fara badan aan shaqaysan lahaa ayuu ii yimid, yidhi. Sababtaa wuxuu yidhi, waxaa hadda lai xisaabin oo keliya wixii aan hore u samayn jiray oo keliya ayaa lai xisaabin, laakiinse waxyaaba aan ku kordhin lahaa xilligan ma helaya, ayuu yidhi. Marka walaalkayga muslimka ahow iyo gabadha muslimadda ahayde ee walaashay ahayde, Allah subxaanahu wa tacaala waxa aad ogaataa haddii aad tahay macduur ee cudurdaarkaas uu kula soo gudboonaaday, xanuun ama gabow ama safar uu ku soo galo, oo marka horena ay caado ku ahayd inaad sunnooyinkaasi aad gudato, sida soonka 6da Shawaal iyo muxuu ahaa soonka maalmaha Isniinta iyo Khamiista iyo ayaamulbiidka iyo wixii la mid ah ee sunnooyin ah, haddii cudurdaar uu kaa reebo, in Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa sababteeda, waxaan ku leeyahay waxba ha murugoonin, waxna ha quusan oo ha ka quusan naxariista Allah subxaana wa tacaala, waayo Allah fadligiisu waa uu ballaaran yahay, naxariistiisuna waa waasic, kaydadkiisuna ma marnaadaan oo waa ay buuxaan mar weliba. Allah subxaana wa tacaala kaama xarimayo kaamana reebayo khayrka, maadaama niyaddaada khayr uu ku jiro oo aad la gubanayso xanuunka ku haya sababtii aad la gubanayso oo aad la soomi kari weyday, ama safarkaa kula soo gudboonaya sababtii aad u soomi weyday oo markaasi qalbigaaga uu ka xun yahay, ama muxuu ahaa gabow uu ku soo galay oo da'dii ay kugu timid oo aad kari weydo, waxba ha la murugoonin. Allah subxaanahu wa tacaala ajarkaadii oo sidiis ah ayuu ku siinayaa. Xilliga aad awoodda lahayd, xilliga aad caafimaadka qabtay, xilliga aadan safar ku jirin, sunnooyinka aad samayn jirtay sidaa si la mid ahi ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu siinayaa, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaaga uu dheehanayo ee uu la socdo, adigana qalbiga aad ka jeceshahay inaad soonto, inaad gudato waajibaadka aad qalbiga ka jecleed sunnooyinkii, balse ay kuu suurtageli weydo cudurdaarkaas uu kula soo gudboonaaday. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku siinayaa khayrka mar weliba waa uu ku siinayaa. Laakiinse waxaa loo baahan yahay In aad niyeysato, in aad niyeysato oo aad tiraahdo: "Allah, waad i aragtaa, culayska iyo cudurdaarka iyo dhibaatada ila soo gudbana darteeda ayaan la soomi kari waayay." Bal Allah subxaanahu wa tacaala niyeyso inaad soomi lahayd, niyeyso. Haddii aad niyeysato, Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu daalacan qalbigaaga ayuu daalacan, sidaas ayuu kugu siin. Marka maadaama ay quluubtaada ay saadiq tahay, aad run sheegayso, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Allah wax ka qarsoon ma ay jiraan, waa og yahay wax alla wixii muxuu ahaa qalbigooda ee khiyaana qofka ruuxa muslimka ah ama ruux bini aadamka ah, haddii ay waxa daacad aanay ka ahayn, haddii kaleba Allah waa ula socdaa. Marka hadday daacad kaa tahay, ay kaa tahay niyeysigaasi oo cudurdaarkaa aad haysato, Allah subxaanahu wa tacaala khayrkii xilliga aad samayn jirtay, sida aad u samayn jirtay, ajarkii iyo fadliga aad heli jirtay, naxariistii darteed ayuu kugu siin. In yaclam illaahu, in haddii yaclam illaahu uu ogaado, yaclam uu og yahay, in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Allah subxaana wa tacaala haddii uu khayr ku og yahay qalbigaaga inaad khayrka samaysa aad jeclayd, waxa uu ku siin khayran, wax ka khayr badan, fadli fara badan oo ka khayr badan wixii hore ayuu ku siin wixii ladinka qaaday. Waxa ladinka qaaday maxay yihiin? Sunnadaas oo markaas aad awoodi kari weyso inaad samayso. Laakiinse Allah subxaana wa tacaala marka uu daalacdo qalbigaaga oo inaad khayrka aad jeclayd inaad samayso uu ogaado, Allah subxaana wa tacaala khayrkii khayr ka sii badan ayuu ku siinayaa. Waa markaas, waa marka aad niyeysato, oo niyeysi in qofka uu niyeysto ayaa loo baahan yahay marka hore. Taasi waa mid. Maxaa kaloo markaa nala gudboon in aan samayno? Waxaad samayn kartaa oo kale camal kaloo wanaagsan ayaad samayn karaysaa. Waxaad afurin dadka iyagu soomaya sunnadaas ayaad afurin. Masala haddii aad tahay aabbihii guriga ama hooyadii guriga ee guriga iyagu masruufaya, haddii aad tahay wiilkaaga, gabadhaada, reerka wixii jooga, wixii soomaya, haddii adiga nafaqadooda aad bixinayso, nafaqada markaad bixinayso ayaad u niyeysanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala dadkaas aad afurinayso afurkooda sawaabkooda inuu ku siiyo. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku siinaya markaas mid weliba oo qoyskaaga ka mid ah afuradii aad siisay, soonkii uu isna gutay, fadligii uu helayay mid la mid ah ayuu Allah subxaana wa tacaala uu ku siinayaa. Waxaa kaloo la micnaa ah haddii qof kale aad u tilmaanto, aad tidhahdo: "Niyo, waxaa la joogaa soonkii Shawaal la joogaaye, soonkii gudu waa fiican tahay oo nin waxaad tahay caafimaad qabe, ka faa'iidayso, waxyaabahaas uu leeyahay, wanaaggaas uu leeyahay, ajarkaasaa laga helaya," wax aad ku tiraahdo. Sababtaa rasuulkeena Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Man ruuxii dalla tilmaama oo qof kale u tilmaama calaa khayrin, khayr u tilmaama, wax wanaaga u tilmaama, falahu waxa uu leeyahay mithla ajri faacilihi, wuxuu helayaa ajarka kii ficilkaas sameeyey mid la mid ah ayuu helayaa." Taasina meesha ayay iyaduna kuu taallaa. Waxaa kaloo kuu furan, suubanayn Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: "Man iqtasala yowma aljumca wa bakara wabtakara wadanaa wastamaca wa ansata, kaana lahu kullu khutwatin yakhtuuha ajruha ka ajri siyaamin wa qiyaami sanatin kaamila." Ruux allaale ruuxii qubaysta maalinta Jimcaha oo u carara masjidka oo u dheelmada oo weliba hore u sii taga ee fadhiista safafka hore oo u dhowaada imaamka xaggiisa u sii dhowaada, meesha hadba jaanis uu ka helay u sii dhowaada, ee dhegaysta khudbadda, ee aamusa si uu wax u maqlo, suubaneen Maxamed salawatullahi wasalam wuxuu yidhi ruuxaasi waxa uu helayaa tallaabo kasta uu qaado wuxuu helayaa ajar oo la mid ah ruux soomay sannad oo dhan habeenkiina taagnaa. Bal fiiri, xaggee laga helayaa? Waa qubaysatay Jumcaha, waa masaajidkaad aaday, tallaabo kasta oo aad qaadayso ayaa Allah subxaanahu wa tacaala tallaabo kasta waxa uu ku siinayaa ajar ruux soomay oo habeenkii oo dhanna maalintii soomay habeenkii oo dhan oo taagnaa ajarkiisa ayaad helaysaa. Marka Jimcaha marka la aadayo waxaa wanaagsan in aan gaadiidii wax laysku qasbino, aad tallaabo qaado, waayo tallaabo kasta Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siinayaa ajarkaasi ayuu ku siinayaa. Marka walaalayaal, faa'iidooyinka faraha badan ee balballaaran ayaa inoogu sugnaaday. Marka waxaanu joognaa bisha Shawaal ayaan ku jirnaa, weli fursad ayaa la haystaa. Ruuxii caafimaad qabee aanan xanuunsanayn ee awooda aan gabow ah uu soo gelin ee aan safar ku jirin, fadlan ka faa'iidayso maalmaha haray, ka faa'iidayso. Ruuxa cudurdaarka qabana ee cudurdaarka lihina, sida qof inuu sida xanuun qof uu la soo dirsay hadduu yahay.
Ama muxuu ahaa waayeel uu yahay qofka ama safar uu yahayna, horena muxuu ahaa sunnooyinkaas uu gudan jiray, waxaa kuu furan inaad niyeysato khayrka, inaad niyeysato ayaa kuu furan. أسأل الله أن يعيننا وإياكم على طاعته، وأن يتقبل منا ومنكم، وأن يغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا المسلمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.